Waxaan arkaynaa Atore inuu meeshan joogo, isbitaalka la keenaya. Asxaabtiisa waxay bilaabayaan inay u diyaariyaan beedkiisa, waxayna bilaabayaan dhankan wuu dhinto soo kacaya. Halkaasana arkaynaa Atore inuu bilaabay inuu la hadlo. Soo la yaabaya, waxayna bilaabayaan inay fiiriyaan. Kadibna wuxuu bilaabaya Atore indhaha inuu kala furo, waxayna bilaabayaan inay dhahaan xaaladaada ka waran. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho hadeertaan see yahay. Waxayna bilaabayaan sheegay mid ka mid ah inuu hadeertaan ay laf ay ka jabtay Atore, wuxuuna weydiinayaa hadeertaan laftee waay. Kadibna waxay bilaabayaan inay u tilmaamaan, waxayna bilaabayaan inay iskoobax wuxuu ka dhacay feeraha. Halkaasana arkayna in la dhahay jug xoog ayaa kaa soo gaartay, oo waxaa loo sheegaya laf inay jabtay, waxaana loo sheegay inuu kici karin Atore. Marka wuxuu bilaabaya Atore inuu u sheego, anaa ujeedo dhahayaas gabadhaas waa lagu soo diro oo dhaa way tababaranta oo dhahaya, waana ujeeda. Halkaasuu bilaabay inuu dhahay sidii kuu kala tuurtaa ujeeday. Kadibna waxuu dhahaya ani aad ayaa u baqo dhaa, waa cabsaday, meesha waa iska aamusay. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu bilaabay inuu dhaho waxaas ka baxo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho qofna ma aadi kartin oo dhahay amar la'aanteeda. Wuxuuna bilaabay habeenkii kaligiis inuu meesha joogo, waxaana soo xasuusanayaa atriisada. Kadibna atriisada markuu soo xasuusto fikrada ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna bilaabayaa atriisada inuu booqdo. Halkaasana arkayna page-keeda YouTube inuu booqanayo, wuxuuna bilaabaya inuu iska daawado. Waxaan arkaynaa xanuun inay ku hayso. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atoreen saaxiibkiisa meesha jooga, wuxuu bilaabay inuu video daawado, wuxuuna bilaabay inuu dhaho yaaba dhahay gabadha oo jeclaaday walaalkeyga, wuxuuna bilaabay inuu meesha ku fiirsado. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atore habeenkii oo dhan inuu fiirsanayo, oo waxaan arkaynaa waagii uu ku baryayo soo atriisada u daawanayo. Atriisada daawanaya, waxaan arkaynaa wax walba uu dhalada ka arkayo oo moobilkiisa ka daawanaya inay run noqonayso. Aatiisa u malaynaya atriisada inuu u joogto, wuxuuna bilaabaya atriisada si fiican inuu u jeclaado. Halkaasana arkayna qalbigiisa inuu dhaqaaqayo, laakiin waxaa ka yaabinaysa atriisada inuu soo tuurto bombale geedkii xumbada. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo isoo yaaban oo dhahaya macquul baan oo dhahaya. Kadibna waxaan arkaynaa atriisada inay bilaabayso inay soo badiso. Yaaban ayuu bilaabaya inuu isku naxo, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo atriisada. Kadibna atriisada way kusoo badinaysaa, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho waxaan riyo waa oo dhahaya. Halkaasuu bilaabaya inuu qayliyo. Kadibna wuxuu bilaabaya moobilka video inuu ka damiyo, halkaasuu ku waynaya atriisada. Laakiin waxaan arkaynaa markuu waaya atriisada in xumbada guriga ka buuxsamatay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ay kortag, laakiin atriisada waxay bilaabaysaa waa kaa helay iyadoo dhees oo arkaya, wuxuuna bilaabaya inuu la dagaaltamo. Kadibna wuxuu bilaabaya xumbooyinka dhan inuu burburiyo, si kale ma ku jooji karo. Kadibna waxaan arkaynaa intuu burburinayo wuxuu go'aansanaya in hadda xumbada ugu dambeysa oo burburiyo, laakiin waxaan arkaynaa xumbada ugu dambeysa inay soo aadayso dhankii albaabka, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Markiiba albaabka waxaa soo istaagaysa atriisadana, waxayna arkaysaa Atoro kusoo rora, waxayna bilaabaysaa dhadwa ku dhumaatay ninkan gangsterka maxaa uu yimaado. Waxayna bilaabaysaa inaa guriga iska joogtaa kuu fiicneed. Markii ridda alaabta wuxuu bilaabay inuu joojiyo, wuxuuna fahmaya inay tahay gaf nuun ah, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado. Kadibna wuu taabanaya, wuxuuna arkaya inay tahay atriisada. Soo dhaweynaya, wuxuuna weydiinaya in maxaa kasoo doonto, waxayna bilaabaysaa caafimaadkiisa inay weydiiso. Halkaasuu bilaabay inuu fiican yahay, waxayna u sheegaysaa alaabta inuu keentay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho xagga iska dhig. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo hadan waa iska sii baxaya haddaa fiican tahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inay weydiinayso meeshay wax ku dhufatay see tahay. Marka wuxuu sheegayaa inay fiican tahay meesha wax ku dhufatay, waxaana bilaabay dhah hadartan waa kay waa fiican tahay u dhahaya. Kadibna waxaan arkaynaa atriisada inay go'aansanayso inay baxdo, laakiin waxaan arkaynaa inay imaanayaan Atore saaxiibihiis, waxayna bilaabeen inay dhahaan boos oo albaabka naga fur, laakiin wuxuu arkayaa Atore inay joogaan, wuxuuna bilaabay inuu dhaho kuwan haday ku arkaan bis waa u dhaha baxar waaye u dhaha dagaal ay meesha ka dhasanayo. Atriisada inuu qariyo, halkaasuu bilaabay meel kasta uu geli karo inuu geliyo. Kadibna wuxuu go'aansanaya atriisada inay jiifato sariirta, halkaasuu bilaabay sariirta inuu ku qariyo, wuxuuna bilaabaya albaabka inuu ka furo. Halkaasaan arkayna inay soo galayaan. Kadibna Atore wuxuu bilaabay sariirta inuu jiifto, wuxuuna u sheegayaa, wuxuuna dhahayaa waa inaa iska baxdin, laakiin midkii feerweyn ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho boos oo amarkaa isiiyo dhahay waxaa raba u dhaho qoftaas inaan soo qabto ajiibi hilibkeeda aan jarjaro, waxaa raba u dhahay yaa in asiiyo. Kadibna atriisada aaday u baqaysaa, waxaan arkaynaa inay sariirta la saaran tahay. Atore wuxuu bilaabay inuu dhaho war aamus uu dhahayaa dhihi kara atriisada intay joogtaa gabadhaas, laakiin wuxuu dhahayaa waa inaa aamustaa wadhaa amarkii yeel. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka daro meesha, laakiin waxaan arkaynaa Batuuc inuu bilaabay inuu dhaho boos igu halay uu dhahay amar la'aantaada qabana uu dhahay qoftii adig ku taabata anima dhaafay uu dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhahay aniga gabdhaha dhan waa iska naca uu dhahay sidaa u nacda uu dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aniga ma u soo dhawaad doonay uu dhahay gabadhan, laakiin Atore wuxuu bilaabay inuu dhaho gabar kusoo dhawaad loo dhaha. Halkaasoo bilaaba inuu atriisada isku sheego, waxaana arki lahaa hadda rabo Atore inuu atriisada usoo dhawo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho maleega wadaa uu dhahay kamis waa dilaa uu dhahay. Halkaasoo bilaabay inuu sheego dhammaantood, wuxuu bilaabay inuu dhaho albaabkiisa xira. Kadibna waxay bilaabeen inay meesha ka tagaan. Markii waxaan arkaynaa atriisada inuu fiirinaya atriisada, sidoo kale Atore ay fiirinaysaa, waxayna bilaabay inay aad u qayliso. Halkaasaan arkaynaa Atore inuu bilaabay inuu qayliyo, waxayna arkaynaa inay bilaabaan inay isfiiriyaan. Kadibna atriisada waxay macsalaameynaysaa Atore, halkaasay bilaabaysaa inay ka tagto. Wuxuu bilaabay fiidiyowiisa inuu iska sii daawo. Dhanka kale waxaan arkaynaa atriisada inuu wacay saaxiibadeed, waxayna u imaanaysaa saaxiibadeed. Halkaasay bilaabaysaa inay wax kasta u sheegto, waxayna u sheegaysaa wixii maanta dhacay. Saaxiibadeed waa aamin waanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo macquul maahan ee leedahay saaxiibey, waxaan u maleynayaa leedahay inuu ku jeclaaday. Kadibna atriisada waxay bilaabaysaa inay haa waa laga yaabaa leedahay inuu i jeclaado. Halkaasay bilaabaysaa inay leedahay aniga gabar aad u qurux badan ahay, laakiin waxaan arkaynaa saaxiibadeed inay weydiinaysaa atriisada ma ka heli kartaa wiilkaasi, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa wiil fiican, waxayna bilaabaysaa inay sheegto inuu fiican yahay, waxayna leedahay wanaagiisa ayaan ka arkaa leedahay inta la joogo. Halkaasay bilaabaysaa inay sheegto saaxiibada, waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib aniga ii raadiya leedahay hal qofood. Waxaan arkaynaa labadooda inay yihiin iskaabul, waxayna bilaabay inay dhahdo anaa ku raadinaya ka walwal.
Waxaan arkaynaa Atriisa intay saaxiibada la sheekaysa, moobilkeeda fariinaha kusoo dhacaysa. Waxaana arkaynaa in loo wacay dhanka shirkadda, waxayna go'aansanaysaa inay aado dhanka shirkadda. Isla markiiba waxay bilaabaysaa markay imaado shirkadda, waxaan arkaynaa mudaneed oo bilaabay inuu laal, wuxuuna u sheegay Atriisa fiidiyoda in hadda meel fiican ay gaareen oo hadda waxaa loo siiyay in xayeysiin ay sameyn karto. Waxaan arkaynaa Atriisa inay aad u farxayso. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho, laakiin hadda taa aad manoo sameynayso soo dhax xayeysiinta, laakiin YouTube-ka ayaa la dhigayaa. Waxayna bilaabaysaa inay aad u xanaaqdo. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho gabadhaas ayaa kaa caansan, iyada noo sameynayso. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay iska ogolaato maadaama uu yahay mudaneed. Waxayna bilaabaysaa waayaha leeda mudane. Waxaan arkaynaa Atriisa markay soo baxdo, waxay arkaysaa musqusha gabdhahan joog, waxayna bilaabay inay ku sheekaystaan Atriisa. Waxayna bilaabay inay dhahaan gabadhaas heer maba gaarayso. Waxayna bilaabay inay dhahaan sidaan oo kaleeto le waa leeda ciyaalada leela dhadhiisa. Halkaasay bilaabay inay yeeshaan. Atriisada maqlayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ayaa leedahay. Waxayna leedahay ciyaalada hadda ogaaleed waxay yihiin ay leedahay, waxba kama ogidin ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto muhiimadda ay leedahay in carruurta wax la baro iyo wax kastoo la dheeldheelisiiyo wax ka fiican malahan leedahay. Waxayna u sheegaysaa farxadda waxay ku jirtaa carruurta. Halkaasay bilaabaysaa Atriisa inay wax fahamsiiso. Waxaana arkaynaa damiinada inay bilaabayso inay dhahdo naga wad meesha. Markii waxaan arkaynaa Toreen iyo saaxiibkiis inay imaanayaan meeshan shirkadda Atriisada ka shaqeyso, waxayna bilaabayaan inay la hadlaan maamulaha. Maamulaha wuxuu bilaabaya inuu soo dhaweeyo. Halkaasaan arkaynaa Toreen saaxiibkiis inuu bilaabay inuu feel tusiyo, wuxuuna sheegaya feelka inuu saxiixay. Halkaasaan arkaynaa in la dhahay lacagta rabtid ka baxsa Allah meesha. Waxaana loo sheegaya shirkadda inuu hadda ay gateen iika. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay hal su'aal inuu weydiiyo, wuxuuna weydiinayaa maxaa u gadanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Tora inuu bilaabay inuu dhaho carruurta ay rabaa dhahay inuu wax baro. Halkaasaan arkaynaa inuu rabin, laakiin wuxuu u gadan waayay Atriisada darteed. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho ma iska xiri kartaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu cabsanayo, wuxuuna bilaabay inuu iska ogolaado. Halkaasaan arkaynaa Tora dartaa inuu ka seexanayo, wuxuuna bilaabaa inuu meesha kasoo tago. Dhanka kale waxaan arkaynaa intuu soo bixin Tora inuu arkayo Atriisada, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso Atriisada. Kadibna waxaan arkaynaa bilaabaysaa Atriisa in hadda tan Tora garab siisa maadaama hilibka soo saaray ay dadka xayeysiin ugu sameyn. Waxayna bilaabaysaa inay fiidiyoo macaan ay ka duuduubdo. Halkaasay bilaabaysaa tayada inay saarto. Waxayna bilaabaysaa Atriisa in hadda tan u faaniso. Waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay meesha kasoo tagto, waxayna soo aadaysaa isbitaalka oo Atoraha ku jira. Halkaasay bilaabaysaa inay soo fiiriso, waxayna arkaysaa ciyaal meesha joog. Halkaasay bilaabaysaa inay dheelisiiso. Waxaana arkaynaa Atoraha kor inuu ka arkayo, wuxuuna bilaabaa inuu iska daawado Atriisada, wuxuuna ka helayaa farxadeeda. Wuxuuna arkaynaa Atoraha qalbigiisana uu dhaqaaqayo, wuxuuna dareemayaa degnaan. Marka meeshaas waxaa imaanaya doctores, waxayna bilaabaysaa inay gabadhan si kasta way fiican tahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo mar walba way imaada oo waxay bilaabaysaa ciyaalka yarka, halkaasay ka farxad gelisaa. Waxaana arkaynaa gabar yar oo xanaaqsan, waxayna bilaabaysaa saaxiibadeed inay ka dhaabaxdo. Sidaa umaanaysa, waxayna u sheegaysaa inay saaxiibadeed ay dhex gasho. Halkaasay bilaabaysaa inay saaxiibahay marmarka qaar waa inaad u tanaasulsaa oo halkaas loo baahan yahay leedahay inaad la saaxiibtid. Waxayna fahamsiinaysaa wax walba. Kadibna waxaan arkaynaa gabar yarta inay bilaabaysa inay la saaxiibto Atara. Wuxuu bilaabaa inuu dhoola caddeeyo. Marka waxay bilaabaysaa Atriisa inay soo baxdo, waxayna umaanaysaa Atoraha qolkiisa, waxayna u dhigaysaa geedka maadaama uu ka furi waayo. Waxayna bilaabaysaa inay meesha ka tagdo. Halkaasaana arkaynaa Atoraha inuu bilaabay inuu Atriisa soo dabagalo. Atriisa waxay soo aadaysaa supermarket, halkaasay bilaabaysaa cabitaan badan inay ka gadato. Halkaasay bilaabaysaa inay kasoo tagdo meesha. Atora wuxuu bilaabaa inuu Atriisada soo daba kaco, waxaana arkaynaa inuu iska soo daba raacayo. Waxayna bilaabaysaa Atriisada meesha inay fadhiisato baska lagu, waxayna cabaysaa cabitaanada. Halkaasaana arkaynaa inay arkayso lagu meesha yaal, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaana arkaynaa Atora inuu fiirinayo Atriisada, kadibna wuxuu weydiinaysaa Atriisada in soo fadhiiso.
Isla markii wuxuu bilaabayaa inuu dhaho inta maraya oo dhahay. Halkaasuu bilaaba inuu sheego. Atriisada waxay fahmaysaa inuu sida dabagal ku hayay, kadibna waxay weydiinaysaa Atora miitama oo soo baxday leedahay saacan habeennimada. Waxayna weydiinaysaa habeennimada muxuu qabanaya. Kadibna waxaan arkaynaa Atora xaaladaha inuu ku adkaanayo. Atriisada way iska fahmaysaa, waxayna bilaabaysaa inay sheekada u buudo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo haddartan caafimaadkaaga ka waran. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheegno haddartan uu fiican yahay. Labadooda waxaana arkaynaa inay haddartan isfahmaya, midba midka kale jaanis oo siinaya. Waxaana arkaynaa inay si fiican isku sheekeysanayaan. Atoreen xataa waxaana arkaynaa isoo xirxiran inay ka dhigaysa Atriisada qof happy. Waxayna bilaabaysaa Atriisada inay haddartan la hadasho Atora, waxayna weydiinaysaa wax maaragtay inaa ii sheegtid. Kadibna waxaana arkaynaa Atora hadalkan uu ku dhagaa, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho Atora niyadda waxaa ka dhahayaa inaa celiyaa raba oo dhahay oo wuxuu rabaa inuu wax u sheego, laakiin waxaan arkaynaa Atriisa inay go'aansanaysa inay meesha ka tagto. Laakiin waxaan arkaynaa Atora niyadda inuu ka dhigin oo afka ka dhahay. Atriisa wax kasta maqlid, waxayna bilaabaysaa dhahad ii sheegay leed waxay ii sheegi reetay. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu dhaho waxba ma hayo oo dhahay. Halkaasoo bilaabo inuu dhaho halkaaba iga dhumay. Kadibna Atriisa waxay leedahay waa sii baxayaa leedahay. Atriisada waxay fahmaysaa Atora inuu rabo wax inuu u sheego, laakiin Atora hadalka wuu isku celinaya. Halkaasaan arkaynaa afkiisna soo dhaafayna hadalka. Waxayna weydiinaysaa Atora, halkaasay bilaabaysa leedahay haddaa wax ii sheegina leedahay anina baxaa raba leedahay hadeertaan. Waxayna u sheegaysaa jaanis inuu haysto. Waxaan arkaynaa Xaliimada inay laba erey ay sugayso inuu dhaho, balse Atora hadeertaan laba erey xataa ma isku toosii karo. Atora wuxuu bilaabaa inuu meel uu ka bilaabo hadalka inuu raadiyo. Halkaasoo bilaaba inuu weydiiyo Atriisada. Waxaana arkaynaa inuu iska celinayo mar kaleeto. Waxaana arkaynaa Atora inuu hadeertaan oo leeyahay meel uu ka bilaabo anima soo wacana hadalka u sheegaya. Isla markiiba Atriisada meesha ayay ka tagaysaa. Waxaana arkaynaa Atriisada inay wacaysa saaxiibadeeda subaxda, waxayna u sheegaysaa warkii oo dhan. Kadibna saaxiibadu way bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibi caadi matid. Halkaasay bilaabaysaa inay Igu soo dharbaxa warka. Halkaasi bilaabaysaa Atriisada wax walba inay u sheegto, waxayna bilaabaysaa saaxiibadeed bilaaw ilaa dhammaad inay u sheegto. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atora inuu meeshan joogo, waxaan loo siiyaa dartaa inuu bixi karo. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu tufaax gacanta ku hayo, waana ku murugsan yahay Atriisada in hadeertan uu arkayn. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay inay qataan weydiinaya Atora qofka uu imaado, laakiin uu jawaabayo. Halkaasaan arkaynaa Atriisa meeshan joogto, waxayna wadaa hadalkii, waxayna arkaynaa saaxiibadeed inay la sheekeysanayso ilaa hadeertan. Atriisada saaxiibadeed waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib boos yiraahday. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa hadeertan inay u sheegayso inay isbitaalka u socoto, waxayna bilaabaysaa inay ciyaalkii ayaa u socdaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atore inuu meeshan joogo, wuxuuna bilaabaya inuu ka murugoodo inuu Atriisada arkayn, waxayna bilaabaya inuu dhaho macquul maana u dhaya in hadeertan meeshan ka tag, laakiin saaxiibihiis waxay bilaabaya inay dhahaan soo bax. Kadibna Atore xasuus ayuu galaya, wuxuuna soo xasuusanaya Atriisada. Halkaasaan arkaynaa markuu sii jeestay inay soo fiirinaysa Atriisada, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ida ayaa iisoo dirta uu dhaho warqadaasi. Waxaan arkaynaa Atriisada inay usoo dirto warqad, wuxuuna bilaabaya warqadaas inuu aqriyo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inuu sheegaysa inay raaligelisay, waxayna bilaabaysaa dhahda wax kale ma hayo leeda, waxayna leedahay waxaa haya waa tufaaxaas. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo ani ma ogiya leedahay inay jeceshid, laakiin ani waan ku jeclaaday leedahay. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto. Atore Atriisada hadalkeeda markuu maqlo wuu soo jilcayaa, wuxuuna usoo jilcayaa dhankii Atriisada, mana rabo inuu ka tago Atriisada, raadinaya waddo uu ku joogo. Halkaasaan arkaynaa inuu tufaaxa fiirinayo. Dhan waxaan arkaynaa inay ka joogaan asxaabtiisa. Dhanka kale waxaa ka jooga jecelkiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa wax walba inay weydiiso. Waxaan arkaynaa Atriisada wax walba inay u sheegayso, waxayna u sheegaysaa markuu iisoo dhawaado wadnihii dhaqdhaqaaqiisa aad ayuu u batay. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto Atriisadana, waxayna u sheegaysaa Atara markasta ay joogto inay dareento degnaan. Halkaasay bilaabaysaa dhahdeed waxaa u malaynaya leedahay inaa jeclaaday. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay bilaabaysa inay dhahdo ii wad warka walaalahay, ha ii joojinin. Kadibna waxay bilaabaysaa warka bilaaw ilaa dhammaad inay u sheegto Atriisadana saaxiibadeeda. Xitaa waxay u sheegaysaa Atara inuu rabo inuu wax u sheego, laakiin uu joojiyo. Waxayna bilaabaysaa inay warqad u dirto. Halkaasaana arkaynaa inay u horumarinayso, waxayna bilaabaysaa inay u dirto dhanka isbitaalka. Sidoo kale Atara hadeertan xasuus ayuu ku jiraa Atriisada xaggeeda, oo waxaana arkaynaa inuu soo xasuusanayo waqtiga Atriisada la joogay. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ma baxaa u dhaha mise isbitaalkan ayaa jooga. Waxaana arkaynaa asxaabtiisa inay ka kabeynayaan. Kadibna wuxuu go'aansanaya Atara inuu baxo oo Atriisada oo la kulmo, wuxuuna bilaabaya Atriisada dabagal badan oo ku sameeyay saaxiibkiisa, wax kasta u sheegaya. Saaxiibka wuxuu bilaabaya inuu dhaho waaya oo dhaha saaxiibka ku fahmi karaa oo dhaya haddii jecel uu ku galo waa war. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabaya Atara hadeertan qorshe inuu dejiyo. Waxaana arkaynaa inuu ka fikirayo Atriisada soo wax kasta uu sheegaya inuu isbitaalkan ka baxay. Kadibna waxaana arkaynaa Atara inuu soo xasuusanayo Atriisada markuu la joogay. Oo hadeertan waxaa ognahay Atara hadeertan inuu leeyahay shirkadda Atriisada hadeertan ay ka shaqeyso. Kadibna Atara markuu halaas uu ogaado wuxuu bilaabaa inuu aad u farxo. Waxaana arkaynaa hadeertan inuu isku diyaarinayo meesha inuu kasoo baxo. Waxaana arkaynaa isbitaalka markuu kasoo baxay Atriisada inay sii galayso. Atara wuxuu arkaya Atriisada sii galayso isbitaalka. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu dabagalo asxaabta, wuxuu u sheegaya inuu soo noqon doono. Waxaana bilaabaya inuu dhaho sii baxa. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisada sorooreysa, waxayna bilaabaysaa inay u soroorto qof kasta ee siisa caanaha. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo caanahan siiyo waa inaad soo celisiin, laakiin waxay arkaysaa Atriisada dad badan oo cabeen caanaha, taasoo in Atriisada ka xumanayso, sababtoo ah caanahan waa caano dhacay. Iyadoo aan arkayna Atriisada in lagu qiyaamo xayeysiin, waxayna bilaabaysaa Atriisada inay aad u xumaato. Waxaana arkaynaa dad badan caanaha Atriisada ay xayeysiisay inay ku jiradeen. Kadibna Atriisada waxay arkaysaa cunug ay taqaanto in lasii wado, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhanka isbitaalka. Waxayna arkaysaa isbitaalka oo ka buuxa ciyaal yariis. Atriisada waxay ogaanaysaa caanaha inay ku jirneen, waxayna bilaabaysaa inay isku naxdo. Halkaasaana arkaynaa soog inay qaadayso. Maamada meesha joogto waxay bilaabaysaa inay u qayliso doctoorka, waxayna ka codsanaysaa inuu caawiyo. Waxaana arkaynaa maamada inay bilaabayso inay maanta dhan bari koonfur ay fiiriso, waxayna arkaysaa Atriisada. Isla markiiba maamadan farta ayay ku taagaysaa Atriisada, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato. Halkaasay bilaabaysaa Atriisada inay dagaal ay ku bilowdo, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto dadka meeshaan joogaan inay gabadhan ay xayeysiisay ayna siisay canugeeda. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto. Waxaana arkaynaa doctoorka in loo wacayo sida meeshaan buuq ugu dhicin. Waxayna bilaabaysaa Atriisada waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay waxba ku lahayn. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto. Waxaana arkaynaa mid ka mid inuu go'aansanayo inuu atartan Atriisada wax ku dhufto, wuxuuna bilaabaya inuu soo qasay geedka caanaha. Waxaana arkaynaa inuu badbaadinayo Atara, wuxuuna imaanaya waqti loo baahnaa. Kadibna wuxuu bilaabaya Atriisada inuu ka qabto dadka meesha jooga. Dhammaantood waxay bilaabayaan inay dhahaan inay ka saayaan Atara. Waxayna bilaabaysaa Atriisada inay fiiriso qofkii badbaadiyay. Halkaasay bilaabaysaa inay kor soo qaaddo madaxa, waxayna arkaysaa jaakadan. Waxayna bilaabaysaa Atriisada inay soo xasuusato jaakada inuu lahaa Atara. Waxaana arkaynaa Atara inuu badbaadiyo waqti loo baahnaa. Kadibna wuxuu bilaabaya Atriisada inuu usoo dhawaado, wuxuuna sheegaya inay isdejiso. Isla markii waxay bilaabaysaa Atriisada inay meesha isku dejiso. Halkaasaana arkaynaa Atara inuu bilaabaya inuu sheego Atriisada inuu aaminsan yahay waxaan dhan ay sameeyeen, wuxuuna bilaabay inuu dhaho kuwa caanaha ee qalad kale. Atriisada waxay bilaabaysaa Atara inay fiiriso, waxayna ka arkaysaa kalsooni indhaheeda. Inay Atriisada isweydiinaysaa Atara siduu ku ogaado wax walba, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo sidee ku ogaata Atara. Waxaana arkaynaa Atara inuu noo sheegayo Atriisada markay ordaysa inuu arkay, wuxuuna bilaabaya inuu go'aansado inuu soo raaco Atriisada. Saaxiibtiisa wuxuu bilaabaya inuu iska fasaxo, halkaasuu bilaabaya inuu sheego inuu howl yar uu leeyahay. Kadibna waxaana arkaynaa.
Inuu soo raacaya atriisada meel walbay tagtay, xitaa wuxuu soo daba kacaya atriisada. Waxaana arkaynaa inuu ogaanaya ciyaalkii caanaha siisay, wuxuuna fahmaya inay caanaha sumaysan yihiin. Kadibna baaritaan dheer ayuu ku sameynaya, wuxuuna bilaabaa inuu u sheego saaxiibkiisa. Halkaasaana arkayna inuu baaritaan kale ku sameynaya. Waxaana arkaynaa atriisa inay ka salaanayso ciyaalka caanaha siisay. Atriisada xaaladaha ayaa ku xumaanaya, waxayna arkaysaa ciyaalkii loo sii wada isbitaalka. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay soo aado isbitaalka. Halkaasoo bilaabaya inuu u sheego atoora, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho isbitaalkan ayaa soo gasoo dhahay, anin waxaan fahmo dhahay inaa khatar ku jirtay, sidaas darteed ani waxaan go'aansadoo dhahay inaa kaa daba imaado. Inay atriisada arkaysa maamadii ululsan, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaana arkaynaa wax walba meesha inay ka dhaceen maamada. Waxaana arkaynaa inay baryayso digtoorada, waxayna bilaabaysaa inay aragtay atriisada, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa adiga leeda qofka cunugteeda iga dilay. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto maamada. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay atriisada la dagaasho. Halkaasaana arkaynaa atriisa inay waxba iska qabaneyn, waxayna bilaabaysaa inay iska oyso. Waxaana arkaynaa atriisa in dhulka lagu dhufanayo. Markiiba waxaana arkaynaa kalkaalisada inay bilaabaysa inay wacdo digtoorka. Maamada waxaana arkaynaa inay bilaabaysa caanaha inay tusto. Mid ka mid ah aan arkaynaa inuu meesha joogo, wuxuuna bilaabaya inuu caano qabsado. Waxa uu sheegayaa dadka in la tuuriyo tan. Halkaasoo bilaabaya caanaha inuu kusoo gamo. Waxaana arkaynaa caanaha markuu soo gambo atoora inuu bilaabo inuu soo muujiyo, wuxuuna bilaabaya atriisa horteeda inuu soo istaago, caanihi ayuu ka difaacaya. Waxaana arkaynaa inuu baqayo, sababtoo atoora inuu gaangiisiya uu ogyahay, wuxuuna bilaabaya inuu ka cabsado naftiisa. Waxaana arkaynaa inuu raaligelinayo. Kadibna atoora wuxuu bilaabaya atriisada inuu fiiriyo. Atriisada waxay bilaabaysaa in atoora fiiriso. Halkaasay bilaabaysaa inuu imaado. Waxaana arkaynaa atoora inuu bilaabo inuu isjijiyo oo dhahaya qofkaas waa lasoo qabanaya wadhaya, wuxuuna u sheegaya inuu qalad ay ku leeyihiin dadka dhammaantood way maqlayaan. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadhan qofka uu soo dhawaado anoo ii soo dhawaado. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego inay atriisada waxba qalad lahayn. Halkaasuu bilaabaya inuu u sheego. Waxaana arkaynaa atriisada inuu aaminayo, wuxuuna bilaabay inuu jecelkiisa meesha u sheegto. Inta ayuu ku dhamaaday qaybtiisa labaad ee filinkan. Filinkan dhan laba qayb lee kasoo baxda asxaabta, qaybihiisa kale waa la sugi waa intii kasoo baxaysa asxaabta. Waana isku sugaynaa oo hadda sanadkan loo soo baxda oo bisaan hadda lagu jira umalaynaa ama may bisha ka horeysa umalaynaa. Marka asxaabi, waxaan ka codsanaa inaad video like noo saartid, haddii channelka cusub tahay subscribe noo saar si aad ula socotid filimada xiisaha badan aan soo gudbino. Waxaan rajeynaya asxaabi inuu videoan oo ku qanciyo oo xaqiisa aad siinaysid oo laagtiisa aad badinaysid, meel dheer aad gaarsiinaysid. Waana mahadsantihiin asxaabta dhammaantiina. Waxaan dhahayaa bye bye, nabadaya asxaabta.